Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan bogga internetka ee www.safifilms.com.
Ugu dambayntii Kaal hooshiisa wuu ku guulaystay, wuxuuna sameeyey fayris aad u khatar ah. Run ahaantii waxaan doonayaa aniga fayraskan inaan dunida dacaladeeda ku beero oo bini'aadanka dhannana aan ka takhaluso. Jaadu, waa mahadsantahay. Mucjisadaada meel weynay iga soo baxday. Aniga hadda qalinkan haddaan ku guulaysto, bini'aadanka ma dhibtoonaana inta ay adduunyada ku nool yihiin. Haa, 12 sac 10 dhiman waa shaqan aadaani.
Aabbo, saacaddan sidee waxu jiraan? Ii sheeg.
Aniga wixii dhan waa diyaariyey marka idinka idin imaaday.
Aabbo.
Raalaha, hurdadaan idinka qasimo, laakiin 9 daqiiqa le ka dhiman qoraxda way soo bixi rabtaa, soo baxahe.
Okay.
Ay soo baxahe.
Hay hay hay, nakeenhe, soo bax.
Aniga aaladii hore si khaldan ayaan u sameeyey, balse maanta waa ka fiirsaday aaladdan inay khaldoonto ma barrawaba. Si fiican aan haweeyey, waa ogahay.
Waaw aabba, laakiin waxaan maxaa waaye?
Anaa idin sheegayo. Waxaa waaye aniga waxaan sameeyey aaladii ugu dambeysay ee waxaan u sameeyeyna in ay waxyaabo badan ay qabtaan. Waxaanoo dhan aa ujeediin waxa ay ka qaadanayaan qoraxda iftiin yar. Iftiin yar markay ka qaataanna, iftiinkaas wuu soo baxayaa, maraayadaba maraayad kale u dhiibaysaa. Maraayaddaas marka mucjisada qalinka aniga aan ku sameeyey ay usii gudbinayaan, markaasna ubaxaan dharay oo dib ayuu u soo noolaanayaa. Aniga sayniska si fiican aan u bartay, laakiin dadka ma aaminsana. Maraayaalkan dhan intay isqaataan, qalinkan waxay ka qaadanayaan ilays. Ilayskaas markay ka qaataanna ubaxaas dharay dib u soo noolaanayaa.
Aabba, micnaha qoraxda markay soo baxdo ee muraayada ay ku dhacan ubaxaas dharay, yacni dib u soo nuuraa miya?
Laakiin aabba, macquul miya ubax dharay inuu dib u soo noolaado?
Macquul waa tahay, anaa sameeyey qalinkaygan mujeedaa aan ku sameeyey. Bal horta qoraxda ha soo baxda, intaas la ii fiiriya.
Aabbo, qoraxda way soo baxday.
Qalinka ilaaska wuu ku shaqeeyey, waa shidmay. Haddaan fiirinaynaa wax dhan okay inayiin, waa arkay aniga. Haddaan tijaabinaynaa ya.